Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo uu joogay howlo nabadgelyo, ayaa waxa uu maanta hambalyo iyo bogaadin u diray shirweynaha afraad ee xisbil xaakimka Kulmiye, kaasi oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shirweynahaasi, wuxuuna sheegay in sababta uga baaqday ay tahay howl muhiima oo nabadeyna uu halkan u joogo.
Sharaf bay ii tahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee daafaha adduunka ku wada nool iyo kuwa shirka ku suganba inaan halkan uga gudbiyo hambalyo shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee afraad ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa. Waxaa dad badan runtii markaan halkan ka hambalyeynaya isweydiin karaan, muxuu Saleebaan u tegi waayey? Waxaad garan kartaan shaqada qaranku inay mar kasta tahay waxa ugu mudan ee ummaddu loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed howlo aan ka soo bixi kari waayey oo mudnaanteeda aan is iri xisbiga Kulmiye raggii iyo dadkii iyo haweenkii iyo ummaddii reer Somaliland intoodii kalaa jooga, aan is iri halkan waxaa looga baahnaan karayaa runtii in hawshan laga sii wado oo ay ugu badan yihiin howlaha nabadgelyada iyo siyaasadda guud ee maamul fidinta Somaliland, ayaan isleeyahay baa runtii ayaanu halkan ka haynaa. Waanuna ku faraxsannahay in aanu halkan hawshaa ka qabanno. Waa la isqooranayaa, cidba meel bay shaqada ka haysaa. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku kala nool daafaha dunida iyo kuwa ku nool gudaha dalka iyo kuwa noqon doonaba. Waan isleeyahay dad badan baa maskaxdooda bedeli doona oo taageeri doona xisbiga Kulmiye markii ay arkeen waxa uu qabtay muddadii uu xilka hayey ee hoggaaminta Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hayey. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaynu noqonno dal dimuqraadiyada oo ku niyaayirooda in cid waliba ay soo marto habka dimuqraadiga ah ee ah habka keliya ee ummadii ay qoriga isugu dhiibi karto, aan cunfiga lahayn, ceebta lahayn, maagga lahayn, oo ah habka aanu isleenahay wuu sii waari doonaa, horena wuu u jiray, wuuna jiri doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan hoggaanka xisbiga Kulmiye madaxweynuhu hoggaaminayo iyo dadka kale noocay doonaanba ha noqdeen, ergeyada maanta ku sugan shirka, iyagana ammaan iyo hambalyo ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Annaguna hawl qaran baanu halkan ku haynaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay idinkana idiin fududeeyo, annagana noo fududeeyo.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.